Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ayaa isugu yimid kulan ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, kagana soo horjeedaan faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Waxay taageereen go'aamadii dhowaan kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Isu imaatinkoodina waxay kasoo saareen warmurtiyeed, wuxuuna u dhacay sida tan.
Aniga oo ah garyaqaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame, kuna nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka, kana mid ah khiyaar ama odayaal iyo waxgarad Soomaaliyeed oo iskugu yimid galabta shir aan rabno inaan ku cambaarayno dowladda Itoobiya oo hub iyo ciidan iyo qalab ku soo daldalaysa labadii wiigoo u dambeysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, taasoo dowladda Soomaaliya ay ka hadasho. Wasiirka warfaafintu uu si cad u sheegay qulqulka hubkaas iyo ciidankaas. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo bannaanka joogta, waxaan u sheegaynaa dowladda Itoobiya in ay joojiso faragelinta ciidan iyo deganaansho la'aanta ay ka wado degaanada Soomaaliyeed oo ka kabanaya colaado soo jireenaha oo iyadu markii horeba ay sabab u ahayd inay dhacdo.
Magacayga waa Khaliifa Aadan Cilmi. Waxaan ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka nimid dhulkeennii, aanu maqal ku haynaa dowladda uu hogaamiyo Abi, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, inuu faragelin xoogle ku hayo ummadeenna, asagoo raba inuu ka faa'iidaysto ikhtilaafka ama waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ay isku maarata maandhaaftay ee muddo soo socotay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan xusuusiyo, maro badan buu ku celceliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya: waxaan rabaa ummadda reer Itoobiya, wiilasheenna iyo gabdhaheenna, inaan uga tagno bad iyo dhul, inaan uga tagno say uga faa'iidaystaan. Madaxdeenna Soomaaliyeed, inta ninkaas uu gartay inaad garataan iyo ummaddeena Soomaaliyeed baan jeclaan lahayn.
Waxaa isu keenay oo halkan caawa isugu nimidna waxay tahay dhiilada naga soo gaartay waddankeenii hooyo ee Soomaaliyeed. Waxa insha Allahna waxaa hormood u ahaa ka dhawaaqidii dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday faragelinta cad ee dowladda Itoobiya ay ku sameyneyso Soomaaliya. Waxaan ognahay inay kusoo daabuleyneyso ciidan, waxaan ognahay inay kusoo daabuleyneyso saanada iyo hub. Waxaana ognahay in taas ay keeni karto nabadgelyo darro oo Geeska Afrika u timaada. Waxaan marka anigu ku hadlayo codkii jaaliyadda aan ku biirinaya codkeyda oo ah in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, dowladda Soomaaliyeed iyadoo kaashanayso quwadda iyo damiirka ummadda Soomaaliyeed, ay dhabacad u furto oo ah in Soomaaliya maanta ay tahay waddan dib u soo laabtay, lugihii ku istaagay, ciidan leh, dowlad la aqoonsan yahay leh, shacab muwaadiniin ah oo u diyaar u ah waddankooda inay hiil iyo hooba ku difaacaan diyaar ah, inay shacabkaasi ay u jehayso waddankii xaaladda uu ku jiro oo ah inay ka difaacaan oo qowl iyo ficilba lagu difaaco.
Anigoo ah gudoomiyaha jaalada Talawadaag Xaaji Maxamed Nuur, halkan u taaganahay inaan ku garab istaago, taageero hiil iyo howl duulaanka ay dowladda Itoobiya dalkeena kusoo duushay. Run ahaantii ma ahan arrintaas mid ay hadda bilaabayso. Waxaan ogeynay muddo saddex jeer ah inay saasoo kale ay dhacday, balse run ahaantii maanta shalay maaha. Maanta waxaan haysanaa awood mideysan, waxaan haysanaa ciidan mideysan, waxaan haysanaa quwad, balse nin abeeso koriyo asigaa waaye baa leeyahay. Waxaan halkan rabaa inaan baaq soo jeedin aan u soo jeediyo dhammaan dadka filaayo inay Itoobiya ay u tahay ehel. Waan ognahay taariikhda kasoo bilow waqtigii Axmed Gurey ilaa maanta waxa Itoobiya ay taagan tahay. Shalay waa Itoobiya, maantana waa Itoobiya.
Magacayga waxaa la dhahaa Abuukar Yaxaysanay. Waxaan rabaa inaan macnaha aan hoose ka xariiqo inaan daba joogno ama mataqaana aan daba taagannahay ama aan taageersanahay dowladdeena Soomaaliya.
Doorkeeda kaga aadan hawshaas, taasoo macnaha mudan in macnaha hadba macnaha tallaabta mudan laga qaado, lana difaaco dalka, macnaha gobonimadiisa iyo xorriyaddiisa mataqaana iyo madaxbannaanidiisa la difaaco, lagana difaaco mataqaana cadow kastoo gudaha iyo dibadda ah. Itoobiyaanka sida badan waxaa moodaa mataqaana inay isticmaalayaan dad Soomaaliyeed oo ay mataqaana taana waa macnaha gumeystaha macnaha wuxuu ku shaqeeyo oo aynu macnaha kala qaybiyo oo qolana isticmaalo, qolana macnaha u isticmaalo qolada kale. Marka taasna kulleyta mataqaana waxaan rabaa in dadka ay ogaadaan Soomaaliyeed, waxaa jira dad Soomaali ah oo naga mid ah, laakiin mataqaana shisheeyaha macnaha markastaba kalkaal u ah daba jooga, laakiin ugu dambeyn kulleyta macnaha iyaga macnaha ay saameyn doonto dhibaatada.
Waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya tallaabadii ay qaaday iyo diyaar garowga. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa Soomaaliya maanta, aan Etoobiyan u sheegaynaa Soomaalidii hore inaysan ahayn ay kusoo degdegaysay. Soomaaliya in ay u diyaarsan tahay in ay iska celin karto, weligeedna iska celin jirtay, laakiin haddana awooddii hore ay lahayd ka weyn maanta inay haysato Soomaaliya, inay ciidan ku filan haysato, in hub ku filan ay haystaan. Dowladda Soomaaliya soo bandhigeen in ay cadowga gudaha iyo dibadda, annaga oo taageersan dowladda, in ay gacan bira ku qabtaan ayaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Cadowga dibadda waxaa Soomaaliya oga daran kan gudaha ee soo dhoweynaya Etoobiya iyo keyrkeeda iyo kuwa gudaha dalka Soomaaliya carqaladooyinka ka wada. Bismillaah. War-saxaafadeed taariikhdu ay maanta tahay December 9, 2024, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan faragelinta qaawan ay dalka Etoobiya ku hayaan, dowladda Etoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Waqooyiga America waxay si aad ah ugu walaacsan tahay falalka gardarrada ah ee ay Etoobiya ka wado Soomaaliya, oo ay ku jirto hubeynta maleeshiyaadka, tababarsiinta kooxaha, hubka ay kusoo daabulaysa dalka Soomaaliya, kooxaha hubeysan ee nabaddiidka ah iyo faragelinta maamul goboleedka Jubbaland. Tallaabooyinkan waa xadgudub madax bannaanida Soomaaliya, waxayna khatar ku tahay xasiloonida qarannimada, madax bannaanida iyo nabadda guud ee Geeska Afrika. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, African Union, Arab League inay soo farageliyaan faragelinta Etoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya, oo ay Etoobiya ay ka qabtaan falalkan liddiga ku ah nabadda, nabad ku wada noolaanshaha Geeska Afrika, iyo inay joojiyaan falalkan guracan ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel alle ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadka ku nool jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America, in ay soo baxaan ayaan ku baaqaynaa, oo banaanbax weyn lagu sameeyo safaaradda Etoobiya ay ku leedahay dalkan Maraykanka, Washington DC.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.